Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararka barnaamijka saaka aan idinkuga hayo waxaa ka mid ah Iiraan oo la timid diyaarado casri ah si ay u xoojiso hanaanka hawada difaaceeda dalka Iiraan. Haddaba Israa'iil maxay uga murugoonaysaa mar alla marka ay Iiraan tallaabo u qaado inay xoojiso difaaca hawadeeda? Haddaba warbixin faahfaahsan oo sheekada laga qoray ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Maraykanka oo la sheegay inay la wareegeen gargaarkii la gelinayay marinka Gaza, sidoo kalena sheegay Israa'iil inay cadaadis ku saarayaan sidii ay marin ama meel ay maraan oo aamina ugu furi lahayd dagaalyahanada Xamaas ee la rumaysan yahay inay cabsi iyo khatar ku hayaan ciidanka Israa'iil. Haddaba sida ay wax u jiraan wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa. Xamaas oo saakay war ay soo saartay ku ammaantay maxkamadda magaalada Istanbul oo iyadu soo saartay xalayto go'aan ah in lasoo xiro mas-uuliyiin uu ku jiriyo Netanyahu. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenni ugu horreeya maanta oo Sabti ah. Waa barnaamijkii subaxnimo aan idinkugu soo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno wixii cusub ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Waxaa sidoo kale naga xusuus ah inaynu dib u bilownay qisooyinkii barnaamijkeenii janalkii qisooyinka Nadaara 2 oo shalay oo Jimco ahayd aynu soo gudlinay qisadii toddobaadka. Haddaba halkaa ayaad iyana kala socon doontaan. Dad badan baa isoo weydiiyey, marka qisadaas aadka u xiisaha badan ayaad la socon doontaan. Haddaba inta aanu ku jirno barnaamijka oo warbixinadan inoo socdaanna, wixii warar ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa maalinimo Sabti ah. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Maraykanka oo la sheegay inuu isagu doonayo inuu si rasmiya ula wareego gargaarkii la gelinayay Gaza, si Israa'iil faragelinta ay gargaarka ku hayso, diidmada ay muujinayso meesha looga saaro. Haddaba xarunta la yidhaahdo xarunta iskudubaridka howlaha Gaza ee Maraykanka uu ka sameeyey Israa'iil ayaa la sheegay inay si rasmi ah hawsha ula wareegayso. Qodobkaas marka waa mid. Muxuu faa'iidaa marka u leeyahay reer Gaza? Horta sideedaba dadka Gaza ku nool Maraykan iyo Israa'iil laba maba u arkaan, laba qolo oo kala duwan maba aaminsanaba. Macaa kooxaha Falastiiniyiinta ma aaminsana inay laba kala yihiin. Waxay aaminsan yihiin waa hal. Marba shaar cusub soo gashanaya. Mar waxay noogu imanayaan shaar la yidhaahdo Maraykan, marna waxay nagu dilayaan shaar la yidhaahdo Israa'iilay ku leeyihiin. Marka iyagu wax weyn oo ay arrinkaa uu maaragtay macno ula leeyahay oo ay ka filayaan maba jirtaba, saasaa lagu leeyahay. Macnaha iyagu maba u kala saarna adduunyadan kale iyo warbaahinta markay ka hadlayso Maraykankaasaan yidhi, Israa'iilna sidaanay tiri, waxaas meeshaasaa laba laba iyo loo kala saaraa. Laakiin amaa Falastiin ma timid, saaxada Gaza ma imaatay, hal waayay ku leeyihin. Netanyahu iyo Trump waa hal qofay ku leeyihin, mar bashaar cusub noo soo gashanayo, laakiin wixii annagu danteena ku jirtaa wadayna. Ninkii Khaliil Alxaya ahaa oo ugu sarreeyey, muxuu ahaa, Xamaas baa shalay medoraad galabkii ayuu khudbad wuxuu ka jeediyey kulan ballaaran oo ka dhacayay magaalada Bayruut ee waddanka Lubnaan. Halkaasuu tegey. Ninkaan nin naxa ma ah ama Israa'iil ku dishaa iyo waxaas ma kala jecel. Waa ninkii ka badbaaday dilkii maaragtay Dooxa, madficii ay ku dhufteen gantaalihii ay Israa'iil ku weerartay, ninkii ka badbaado waay. Turkigu soo maray, Lubnaan oo shir uga qayb galay, haddana Turkiga ayuu ku laabtay. Halkaasuu maaragtay khudbad ka jeediyey. Wuxuu yidhi: "Marnaba ma yeeli doono dadkeenu in macnodaro lagu gumaado, ma yeelayno," dhahay. Annagoo xabadda ridayno, dagaalamayna sidii dadkii naga horreeyey ee dagaalkan ku shahiiday ay sameeyeen oo kale inaan samayno, annagoo dhimanayna oo dagaalamayna dhimanayna, laakiin annagoo aan dagaalamayn oo xabad joojin beenbeenaan qaadanay oo nagtana laka sa waxaas ma yeelaynu dhah.
Marka dhibankaanu marka Maraykanka waxaa lagu leeyahay wax faa'iidaa oo hadda reer Gaza ay u arkaan ma jirto, laakiin Maraykankia wuxuu leeyahay Israa'iila xoogaa caqabada, waxaan diidaynaa inuu galaangal fara badan Netanyahu ku yeesho arrinta Gaza si uu dagaalkii ugu laabto. Xabad joojintii aan rabnaa in la hakiyo, marka gargaarkii annagaa la wareegayna sidii loo gelin lahaa gargaarka. Taas waa mid. Qodobka labaad ee isaguna Maraykanka iyo Israa'iil ee arrinkooda ku saabsan wuxuu yahay, waxaa lagu leeyahay Maraykanka wuxuu cadaadis saarayaa Israa'iil. Wuxuu leeyahay ciidamadan Xamaas ee godadka ku jira dhanka aad joogtaan ha ka soo baxeen godadka, wadda u fura, kooxdooda kale ha ku biireen oo dhanka waqooyiga iyo meelahaas joogta. Waaye yaa ka shaqaynaya hawshaas? Masaarida iyo dowlada kalaa ka shaqaynaya oo dhexdhexaadayaasha. Waxaa la isku hayaa marka hubka ha dhigeen, halkan ha ku lugeeyeen oo dhanka kale nimankii kale meesha ay joogeen ha tageen. Xamaas hubaan dhigaynaa, waa isdhiibaynaa, war lagama hayo. Waxaad leedahay annaga meel kasta waa joognaaba, meeshaa keliya iyo meel kale, annaga Gaza annagaa leh, meel kastoo ka midana waa ku jirnaa. Kuwan koray ay ka adeegtaan, annaguna hoosaa ka adeeganaa, godadkeenna hoosaa ka buuxnaa. Marka Israa'iil iyadaa marka khalkhalsan, waxay leedahay ciidankaa meesha ku jiro waa in laga saara, haddii kale waan duqaynayaa, xabad joojintia burburaysa ay leeyihin. Marka haddii ay wax burburin karaan oo ay yaqaanaan meesha ay ku jiraan, maxay u burburi waayeen ay leeyihin. Haddaba markaan idintuso warbixinadii ugu dambeeyay sheekada laga qoray telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay Washington waxay la wareegaysaa gargaarkii Gaza, dhanka kalena waxay cadaadis ku haysaa Israa'iil sidii loo soo saari lahaa dagaalyahanada Xamaas ee ku jira Rafax eeriyadeeda jooga, sidii loo soo saari lahaa. Marka labadaa shaqo ama labadaas qodob ayaa arrinka cusubaa la leeyahay. Maraykanka gargaarka inuu la wareegayo, gargaarka ha la wareegay, ma furi karaa macbar Rafax? Dad badan waxay qabaan maya. Marka muxuu wareegistu maxay macnaha keenaysaa hadduusan xuduudihii dhan furi karin, gargaarka sidii lagu heshiiy aan loo soo gelin karin? Marka waa arki doonnaa ay leeyihin, annagaa la wareegna soomay dhihin? Ha, waa arkaynaa, dhib male, waa sugaynaa ay dheh. Qodobka halkaas ka gudbeera. Qodobka labaad ee barnaamijka wararka cusub ka mid ah wuxuu yihi Xamaas ammaanay kala duldhacday maxkamadda magaalada Istanbul oo xalay soo saartay xukunkii cajiibka ahaa, dhowr iyo 30 qof oo Yuhuuda in maaragtay lasoo xerayo, uu ugu horreeyay Netanyahu, Ben Gvir, Smotrich, midka abaanduulaha, kulli liisa lasoo qoray, waa xerayna ay taagan tahay maxkamadda Istanbul. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray telefishinka Aljaziira, wuxuu qoray saakay: Xamaas waxay ammaantay warqadda soo qabashada ee Turkiga uu soo saaray. Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas ayaa waxa ay soo ammaan kala duldhacday xeer ilaalinta guud ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, taasoo soo saartay in lasoo xirayo 37 mas-uul oo Israa'iiliyiin ah, kuwaasoo uu ku jiro ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz, wasiirka amniga Itamar Ben Gvir, ee abaanduulaha ciidamada ninka la yidhaahdo Eyal Zamir, marka iyo maaragtay kuwo kale oo mas-uuliyiina oo Israa'iiliyiina. Dhammaantoodna waxaa loo haystaa xasuuqii ay u geysteen dadka Falastiiniyiinta ah. Ma ujeedaa? Marka halkaas marka waxaad leedahay Xamaas waa ku faraxsannahay. Waa la og yahay adduunyadu inay maxkamad Istanbul ku taala Netanyahu xiri karin. Maxkamaddii weynayd ee caalamiga ahaydaa waxba ka qaadi la, laakiin waa uun sumcad xumo kiiskiisii lagu sii darayo. Maxkamadda Turkiga ha lasoo xiree tiri, maxkamadda caalamiga ha lasoo xiree tiri, mar walba liiskaa loogu daraa. Hadda markii warbixinada la qorayo waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ah nin maxkamadda dembiyada caalamiga ay goobayso oo ay dalbatay in lasoo xiro, gadaal loogu daraa.
Khalaas, way dhibaysaa. Marka isaga dhowr jeeruu ka cawday oo maaragtay looyara qabsadeen, hana laka joojiyo, ha ka joojina, saasaa loogu garaacaya. Haddaba qodobkaa isaguna halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Qadar xayeysiisa kadib ayaanu u gudbi doonaa Iiraan oo sheeko la yaab leh oo murug ku abuurtay Netanyahu mar kale samaysay. Diyaarado cusub ayay la yimaadeen oo kuwa dagaalka ah. Iiraan way ishubaynaysaa. Iiraan waxbaa ka soo socda. Markan iyada maa ku horumari doonta gacanta koowaad, maadaama dagaalkii 12-ka maalmood iyada lagu bilaabay? Haddaba marka sheekooyinkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray ayaynu qaybtan dambe ku faahfaahinaynaa xayeysiin. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo ah maalinimo Sabdi ah. Barnaamijka qaybihii ugu dambeeya marayna. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa, dad badan baa waxay isweydiinayaan, Iiraan gantaalo difaaca cirka way keentay, diyaarada way keentay, wax walba way keentay, waa ishubaynaysaa. Iiraan markan ma ayadaa yadda ku hormari doonta? Ma noqon doontaa yadda midda ugu horreysa oo nagta ka saarta Israa'iil, hurdada ka kicisa? Waa tii markii hore iyada la boobsiiyey. Okay, taas waa qodob. Qodobka labaad, waxay xoogga saartay inay sifayso qoladii Muusaadka la shaqaynaysay, miday disho, miday xirto, nagtay ka wada saartay. Sifayntii gudahana way wadaa. Meeshii waagii hore, fiiri, dagaalka 12-ka maalmood nimanka Iiraaniyiinta ah weerarkan iyo Israa'iil ay soo qaaday keliya hawadeeda dhibaato uma keenin, ee gudaha drones laga soo tuurayay ayaa waxay burburinayeen gantaalahooda difaaca. Marka dad badan oo gudaha laga samaystay ayaa dagaalkaas dhibaateeyey. Marka hadda gudihiina waa nadiifinayaan oo maalin walba waxaad maqlaysaa maxkamadaa xukuntay dhowr qof oo basaasiin u ahaa Mossad, waa la dilay aada maqleen. Kuwii gudaha sifaynay ku wadaa. Hawadii Israa'iil iyo Maraykan ay qabsadeen oo diyaarado casriya loogu awood sheegtayna, iyaduna hub casriya la timid. Markii hore waxay isku halaynaysa Iiraan hubka iyadu ay samayso. Inta badan u fiirso, Iiraan waxay ictimaadaa oo ay kalsooni siisaa khubaradeeda. Gantaalahan ay wax nagta kaga saartay oo Israa'iil wada holciyey waa waxay iyagu samaysteen. Marka waxay lahaayeen gantaalo difaaca cirkay lahaayeen, ogow. Gantaalihii difaaca cirkaa marka awoodoodii ay yaraatay oo waa laga tiknolojiyadii wixii looga hormaray. Laakiin hadda maxay la yimaadeen? Gantaalo difaaca cirka oo Chines ay ka keensadeen iyo diyaarado dagaal oo ay China iyo meelaha iyo ka keeneen iyo Ruush. Haddana diyaaradihii ugu dambeeyey Ruushka oo noocyada halista ah ayay hadda keensadeen oo newska maanta kaasaa noo saaran. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay, Aljaziira waxay leedahay Iiraan waxay baadigoob ugu jirtaa diyaarado dagaal oo aad u horumarsan si markaa ay ugu diyaargarowdo dagaal lagu hooban doono oo mar kale dhici doona oo dhex mari doona iyaga iyo Israa'iil. Haddaba waqti sii horraysay ayaa waxaa la sheegay in warbaahintu ay ka hadlayeen in Iiraan guddideeda amniga iyo siyaasadda arrimaha dibadduba ay markaa sheegeen in ay heleen diyaaradihii ay doonayeen qaar ka mid ah. Haddaba diyaaradaha Ruushka ee noocoodoo la yidhaahdo MiG 29 ama MiG 29 oo ka mid ah diyaaradaha halista ah ayaa waxaa lagu arkay saldhigga la yidhaahdo Shiraz ee dhinaca cirka ee Iiraan ay leedahay, kaasoo ka mid ah saldhigyada ugu muhiimsan dhinaca istaraatiijiyadda Iiraan. Waxaana saldhiggaasi cirka uu qaabilsan yahay difaaca gobollada dhexe iyo kuwa koonfureed ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Dhanka kale, Iiraan waxay sidoo kale sugaysaa diyaaradaha Ruushka uu sameeyo ee nooca la yidhaahdo 35, iyaguna way sugayaan. Waxay sidoo kale helaysaa diyaaradaha uu sameeyo Jineeska oo qaar kale haddana ay uga dhiman yihiin oo ay soo wadataa. Waxay horey ula timid hanaanka difaaca hawada gantaalaha uu Shiinuhu sameeyo, kuwaas oo markaa la sheegay inay wax weyn ka tari doonaan difaaca hawada.
Waay, marka muhiimaddu marka maxay tahay? Muhiimaddu waxay leeyihiin warbaahintu xoogga iyo ishubaynta Iiraan. Meesha waxbaa ka jira. Nimanka kanu mar kale inay dagaal weliba lagu hooban doonay tiri Aljaziira. Mudamar, mudamarka waa wax waxba layskumala hadli doono, dhagaha la iska garaaci doonaa. Dagaalkaas wuu dhici doonaa leeyahay. Iiraan iyo Israa'iil mar kale isfara saari doonaan. Marka halkaas marka maxaa ka socda? Ishubayn. Ninkii Netanyahu ahna waxaa leeyahay mar walba uu maqlo waxbay la timid Iiraan, way dhibaysaa, wuu murugoonayaa. Chinayska wuu isku dayay inuu la hadlo, uu yidhaahdo waxba ha ka iibinin. Ruushka wuu isku dayey, laakiin kama yeelin. Chineysku danaa ka dhexeeya iyaga iyo Iiraan. Waxaa la sheegaa shidaalka Iiraan Chineysku inay haystaan oo iyagu qaataan. Marka dhaqaale iyo ganacsi wax badanaa marka ka dhexeeya halkaas. Ruushkuna dee waa ogtihiin say u gacan qabatay Iiraan, isagoon drone waxba ka oqoon oo alaabtan waaweyn jugta culus keliya haysta, in drone ay siisay oo hadda drone-kii dhagaha kaga garaacayo Ukraine. Marka nimankanu isbahaysiyo hoosaa ku jiraan. Waxaa kaloo isbahaysigooda dhan kale kasoo gelaya ninka la yidhaha Jeegaxiirka, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Marka is aruursi badanaa jira meeshan, howlo badanaa marka socda. Barnaamijkaygii ugu horreeyey maanta oo Sabdiya waa naga intaa. Fakar iyo aragti waxaa qabta noo soo qora, asxaabay. Sidoo kale like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.